Haddaad bahasha cafis cafisku ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dad ku joogo, dambiilayaal nahay. Aniga kelmaddeedu waa soo dhaweyn uun. Waxaan leeyahay faan oo le fari kama qodna, uguma horeeyin Fahiimi, tiimkanna uguma dambaynayaan. Waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dadka waa in loogu tegayo meeshoodii iyo gobolkoodii iyo in kaxayn doonta calanka nabadda iyo calanka Somaliland qaadi doonta oo aan anagu horkacunahay. Waxaan rabaa oo aan ugu baaqayaa dibaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaan la joogno, markay miidiyaha marayso ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu ugu simannahay. Haddaad bahasha cafis cafisku ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dad ku joogo, dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo si hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Meelaydaan magan ku ahayn, martina ku ahayn, xurgufi oolin, caloolxuma oolin, cuqdadi oolin, la rabo Somaliland loo wada dhan yahay in la samaystaan idinku soo dhaweynayaa. Saaxiibadayda kale soo socdana waxaan leeyahay hore u soo dheereeya.
Soo dhawaada khayra. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo magaalada Laascaanood iyo damaashaadka weli socdo. Ciidanka Somaliland oo heegan buuxa la geliyey kadib markii Cabdiqaadir Firdhiye oo sheegay in ciidanka Waqooyi Bari ay fasaxan yihiin hadday dareemaan wax yar oo dhaqdhaqaaqa ciidanka Somaliland ka dareemaan. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladda iyo barakicinta magaalada Hargeysa oo weli sii socoto iyo Cabdiraxmaan Ciro shacabka u beenguuraya. Dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal iyo xaaladooda aad u kacsan iyo hub iyo saanad military kale oo kusii qulqulaya, ayadana waa falaqeyn doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo siyaasadda meesha ay marayso, mucaaradkii oo cabaad afka furtay, mar kalena sheegay in Shabaab ay la wareegi doonaan Soomaaliya haddii ciidamada ATMIS ay baxaan. Arrintan waa falaqeyn doonaa barnaamij Shargaray Melfa Garcia. Waxaan ku hormaraynaa Waqooyi Bari. Weli waxay ku jirtaa damaashaadkeedii, waxayna soo bandhigaysaa hubka casriga ah iyo weliba ciidanka aadka u tirada badan oo ay haystaan, gaadiidka dabaabaadka iyo weliba dabdamisyada iyo qalabka casriga ah ay weli soo bandhigayaan. Damaashaadkooduna meel sare ayuu maraya. Reer Waqooyi Bari waxaan leenahay hambalyo. Halgankii iyo dagaalkii aad ku jirteen muddo dhowr sano ah waa idinkula jirnay, oo ilaa intaas idaacadda ayaan insha Allah aan ku jirnay, oo dhibaatadii Waqooyi Bari dad ka dhiidhiyay ayaan ka mid ahayn. 5 sano oo lasoo dhaafayna Waqooyi Bari waa la halgamaynay, ilaa 4 sanoba aan dhaho. 4taas sano Waqooyi Bari maray dagaal ku jirto, maray dibdhis ku jirto iyo maray maamulkeeda dhisanaysa, intaasba waan la soconay, waana ugu hambaleynaynaa dadaalka dheer ay ku jireen iyo halganka ay soo mareen. Intaas anaguna dadka la halgamayay ee garab taagnaa Waqooyi Bari ayaan ahayn. Waxaan u garab taagnayn in la dulmiyey Waqooyi Bari, dhulkeeda loogu yimiday, in xoogna la rabay in lagu jujuubo. Waa sida hadda aan Ciisaha u taageerayno kaleeto oo dhulkooda loogu tagay. Cid walba dhulkooda loogu tagana inaan taageerna waa ku qasbanna, sababtoo anaga Soomaalida waa isugu keen mid. Qabiil gaar ah oo dan aan ka leenahay ma jiro, qabiil gooni oo jeceyl u qabna ma jirto. Qabiilkii qabiil kale ku duula ee dhulkooda ku duula waxa waaye inaan kasoo horjeedno ayaan caddaynaynaa. Marka Waqooyi Bari waxaan leenahay hambalyo guusha aad gaarteen iyo sida markaasi waqti aad u geliseen. Damaashaadkan halkaas kasii wada. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro weli wuxuu u beengurayaa shacabka isagoo ku wada barkicin ayuu haddana isbitaaladka ku booqday. Wuxuu yidhahday mashiino iyo qalab waa lidin keenayaa, xaaladiina waa isku toosi doontaa. Maxaa la yidhahdaa, dadka keliyaha laga dhaqo isbitaalaadka maalmihii lasoo dhaafay banaanbaxay oo culayska weyn wajahaya ayuu u tegey. Wuxuuna yidhahdaa mashiino iyo qalab waa lidin keeni doonaa, sidiina iska sii ahaada. Qalab yari wuu jiraa oo dad badan oo dhibaato haysta oo keliyaha laga dhaqo. Marka waxaan leeyahay dadkaas Ilaahay caafiyo, gacanta isbitaalaadkana Ilaahay ka bixiyo. Isbitaal waa cadow, isbitaal waxaa waaye isxaan qof u sameynaa ma jiro. Isbitaalaadka lacagaa loo samaystay. Cabdiraxmaan Cirana wax oo dhaqaale ah uu ku kordhinaa isbitaalaadka ma jiraan. Marka xaaladaasi meesha ay ku dambeyso waa ogaan doonaa. Waxaa kaloo jirta barakicinta ay sideeda u socoto, marba mar ka dambeyso barakicin hor leh ayaa ka dhacayso magaalada Hargeysa. In dadka la barakicinayan maaha dad oo dhul dowladeed ku jiro maaha, oo dad xaq u leh dhulkooda. Laakiin waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro maadaama COVID uu ku biiray, wuxuu noqday nin muhiim oo qaali ah. Marka waa inay ka fogaataan, idinkaa laydinka shakasiya. Ciro haddii la rabo in la dilo, meel baa lagu dili karaa. Shacabka reer Somaliland Ciro inay dilaan ma rabaan, laakiin shakiga ayaa wuxuu keenaya inaan la aamini karin shacabka reer Somaliland. Waa dhibaatada halkaas ka dhex taagan. Marka xaaladda ka taagan deegaanadaasi aad ayay u cakran tahay. Marba mar ka dambeysana dhaqaale la'aan, isbitaalaadka laga baxay, guryihoo layskala baxayo, howlo badan Cabdiraxmaan Ciro kusoo kordhiyey iyo ciidamo lays duldhigayo aad u tiro badan iyo magaaladii oo markaasi aan isku furnayn iyo dhibaato kale ayaa kusii kordhayso reer Somaliland. Magaalada caasimadana ha ugu darnaato ee Hargeysa oo shacab aad u tiro badan oo malyan kor u dhaafay ay degan yihiin. Si walba hata wixii kasoo kordho arrimahaasi iyo Cabdiraxmaan Ciro howshiisa waan soo gudbi doonaa. Haddaan tagno gobolka Salal, ciidamo hor leh ayay keeneen beesha Ciise, deegaano badan ayaan isku fidiyeen. Ciidankaas waxay sheegeen inay amniga sugi doonaan, cid walba oo isku dayda ama ku xadgudubtaa dadka dhulka Ciise degan ee beesha Ciise u dhashay In ama Godobiirso ha ahaadaano ama Isaaq ha ahaadaano, inayna ka yeeli doonin hadday dabaabaad wataan iyo haddaysan wadaninba, inay kabaha la dulmari doonaan. Ciise waa niman duurgal ah, waa niman dagaalka ku dagaalama duurka, waa niman markaas ku dheereeya sida loo dagaalamo. Marka waxaan leeyahay ciidanka Somaliland iyo kuwa Godobiirsay ee daandaansiga ku haya beesha halkaasi degan in ay ka leexdaan. Haddii ay ka leexan waayaan, dhibaata kala kulmi doonaan. Dadka qofka mogta gurigiisa markuu joogo, gurigiisu ku xoog badan yahay, laakiin guri islaameed markuu u duulo, guriga islaamada ku xoog yaryahay. Waxaan yeelaya ciiddaa u helinaysaa maqli jira. Soomaalida waxay tirahdaa qofka gurigiisa joogo ama mukulaal minankeeda joogto maciil libaaxay leedahay. Micnaheedu waxay tahay qof walba dhulkiisa uu ku adag yahay. Marka Ciise dhulkiisa inuu ku adag yahay waa aragteen, waxba ka qaadi weyseen, dhulkiisa u daaya. Haddii kale waxaa dhacayso maalin in lasburbursado, Godobiirsi ciidankooda cararaya, kuwa Somaliland oo cararaya, dhibaato iyo kala haad ayaa dhici doonta. Waxaana u kala cararayaan Ciise dagaal waxba uga qaadi maysaan. Niman dagaal yaqaano, qoriga quuto, habeenii maalin dagaal ku jiro, maxaa la yidhaha, Canfar lasoo dagaalay, Ethiopian nooc walba leeyahay lasoo dagaalay, Oromo lasoo dagaalay, dagaalna shaqadoodaba ay tahayba nafta inay bixiyaan mar walba diyaar u ah ayaa halkaas ku sugan. Haddana ciidamo kor u dhaafaya 1500 oo Ciise ah ayaa ku jira gobolada Salal iyo Awdal. Xaaladdu marka waxaa umalaysaa in Cabdiraxmaan Cirro oo ka badbadinayo oo leeyahay beesha Ciise lasoo dhibatay. Arrintaas oo ku fashilmi doontaa. Cirrow, dhulkaada iska joog. Dadku waa iswada ogyihiin, waana iswada yaqaanaan. Beesha Ciise waxay gudday, waxay gashana waa taqaanaa haddaad insan tirin. Marka dhegtana waa ka maqashay haddaad Somaliland lacala aad ka maqnay. Marka xaaladda Somaliland jahwareerka ka jiro iyo hub aruursiga iyo diyaargarowga ka jiro gobolka Salal waa soo gudbi doonaa insha Allah mar walba. Ciidamada iyo dababaadka halkaas ku sugan ee Somaliland waxay isku dayayaan inay beesha Ciise caburiyaan, ilaa iyo haddana way ku guuleysan laayihiin. Meel walba ay farta saaraan waa lala saaraya. Dee hal meel far saaraan, laba far iyo saddex waraaq faraa la saaraya. Taasaa marka waxay keentay inay hakadaan oo hadda markaasi meel ay wax ka bilaaban ay laayihiin. Haddii aan tagno dhanka ay koonfurta Soomaaliya, mucaaradka Soomaaliya qayle iyo af ku dhifteen. Waxay yidhahdeen annaga waxaan ognahay in haddii ATMIS ay baxdo ama AUSSOM ay baxaan in Soomaaliya ay qabsan doonaan kooxda Shabaab. Arrintaas waa hadal isgaf ah waay oo gaf u ah ciidanka Soomaaliyeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne Soomaaliya soo maray kumeel gaar ahaa ayaa hadalkaas ka soo yeeray. Hadda ka horna wuxuu yidhahday ciidanka Soomaaliya hal guutoo dagaalami karta kuma jirto. Sharaf dhac oo ciidanka u geystay. Maantana wuxuu mar kale leeyahay ciidanka Soomaaliyeed maxaa la yidhahdaa amniga ma sugi karaan. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay ciidanka Soomaaliyeed ee joogo, maxaa la yidhahdaa, kan joogo waqooyi bari, kan joogo maxaa la yidhahdaa Puntland, kan joogo Galmudug, kan joogo maxaa la yidhahdaa Hirshabeelle, kan joogo maxaa la yidhahdaa Jubbaland, kan joogo Koonfur Galbeed, kan joogo Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, kan joogo Hiiraan, soo ciidamo Soomaaliyeed ma aha waxa Shabaab hortaagan oo la dagaalamayna? Soo ayaga ma aha? Dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, maamul goboleed ha ahaado ama federaal ha ahaadaane, soo ayagu ma ahan waxa amniga sugay oo maanta maxaa la yidhahdaa hortaagan Shabaab iyo Daacish waxay rabaan ha ahaadaane, nimanka hortaagan ee dagaalamaya soo ciidan Soomaaliyeed ma aha? Wuxuu garan waayey ciidankaasi inay yihiin ciidan Soomaaliyeed, maantana ay ku filan yihiin amniga oo intaasoo magaalooyin amni ay macnaha ay ku hayaan. Fiiri goboladan hadda maxaa la yidhahdaa Galmudug laysku yidhahdo, wax maxaa la yidhahdaa ATMIS way ku yaryihiin. Jabuuti oo jooga keliya Hiiraan ayaa ku jirto. Ciidamada kale waxaa waaye ciidamo Soomaaliyeed waay, amniga iyagaa sugan. Burundi ee meel yar ayadana ka joogto Shabeellaha Dhexe, inta kale ciidamo Soomaaliyeed jooga. Jubbaland sidoo kaleeto ciidamo Soomaaliyeed howlgallada ay ku jiro. Koonfur Galbeed sidoo kaleeto ciidamo Itoobiyana meel ka jooga, laakiin inta badan howlgallada iyo magaalooyinka waxaa difaaca ciidan Soomaaliyeed. Marka xaqiraada oo Sheekh Shariif u geysanayo, fiiri ciidanka Soomaaliyeed, waxyaabaha la yaabka leh oo qof mas-uula kasoo yaray hadalkaas ayaa kamid ah. Sheekh Shariifna awalba hadal wanaagsan lagama sugayno. Waa ninka madaxweynihii hore Sheekh Shariif Xasan Sheekh, ninka la yihahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo u dhaaranaya dhahay uma wallahi waa bixinayna. Waa nin dagaal iyo qaraac wixiisa dhan ku dhisan yihiin. Ninkaas Soomaalida waxaa ugu degaya inay madaxweyne ka dhigtaan. Nin oo waxa waaye Soomaalinimada wax ka yaqaana ma ahin, nin dowladnimada jecel ma ahin. Waa ogahay dad jecel way jiraan oo isdhahay ninkan waxa uu fiican yahay, dad taageersanaa jiro. Daaroodka ha u badnaan, Daaroodka waxay leeyihiin ninkan waa fiican yahay, isheeg waa nin waxgal ah ayay leeyihiin, waa jecel yihiin, laakiin nin fiican ma aha ninkaas. Dadku waa inay ogaadaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa dadka hadallada qaabta daran ee qadifka ku hadlo, Soomaaliyana u danayn maayo. Marka si walba ahaataba ummad Soomaaliya isku tashato meel walba ay joogto, dal iyo dibad, dowladnimada Soomaaliyana isku tashtaano. Ciidamada Soomaaliyeedna waxa waaye ayaga ayaa loo baahan yahay in dowladnimadooda ay markaasi adkaystaan, inay difaaca adkaystaan, in waddankana amnigiisa ay la wareegaan ayagoona cidna uga hibaysanayn. Waddan walba dhibaato marka mar uu ka gudbaa. Maanta ciidanka Soomaaliyeed diyaarada iyo qalab iyo sanad military dhamaystir bay haystaan. Mana jirto maanta sabab loo yidhaahdo ATMIS hadday baxdo waa la qabsanaya waddanka. Waa been, wax kama jiraan. Laakiin waaba kursiga qaab lagu fulaa la raadinayaa. Laakiin waxaa le mucaarada qaab kale aad kursiga ku fushaan raasada, laakiin kan ma aha. Kan waa midka ku fashilanteen oo haddana aad tiraahda Soomaaliya ha lagu celiyo kumeel gaarnimadii iyo maxmiyaddii. Taasina ma ahin dowladnimo, wanaagna idinma ahin, sharafta ayaana idinka dhacday.
Maasintii barnaamij shargala meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono. Nabadgelyo.